Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qeyb kale iyo barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Qeybtani waa qeybtii sagaalaad ee barnaamijka Dhabka Hadal oo aanu horey uga soo hadalnay qowmiyadaha kala duwan ee dalkaasi Itoobiya, islamarkaasina dhibaatada u geystay qowmiyadda Soomaalida, qaarkoodna ay damaaciga weyn kaga jiro dhulka Soomaalida iyo deegaanka Soomaalida. Waxaad daawateen sideed qeybood oo hore. Qeybtani waa qeybtii sagaalaad ee barnaamijka Dhabka Hadal. Dhabka Hadal maanta wuxuu dul istaagi doonaa ama uu aadi doonaa waddankaasi Jabuuti. Waxaan tagaynaa magaalada Jabuuti, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey uu ka jiray banaanbaxyo iyo xaalado kala duwan oo cakiran, kadib markii uu muuqaal soo duubay nin maxbuusa oo ahaa laba xidigle ka tirsan ciidamada cirka ee waddankaasi Jabuuti, kaasi oo lagu magacaabo Yuusuf Fu'aad Yuusuf Cali. Fu'aad, sida la sheegay, waxa uu ka tirsanaa ama waxa uu ahaa baylood ka tirsan ciidamada cirka ee waddankaasi Jabuuti. Waxa uuna dhowaan ka soo baxsaday waddankaasi Jabuuti, isagoo magangelyo siyaasadeed weydiistay waddanka Itoobiya. Ha yeeshee dowladda Itoobiya ayaa dib ugu gacan gelisay dalkii uu ka soo baxsaday ee Jabuuti. Iyaguna waxay ku rideen xabsi mugdiya, gaar ahaana goob yar oo musqula. Halkaasi ayuu 2 maalmood ka hor muuqaal ka soo duubay. Muuqaalkaasina waxa uu dhaliyey murugo iyo cadho fara badan oo dadka Soomaaliyeed ku dhalatay meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dadka reer Jabuuti ayaa banaanbaxyo kaga jawaabay ee muuqaalkaasi uu soo duubay askarigaasi ku dhibaataysan ee musqushaasi lagu riday. Jaamac Gallad, maanta waxaan hor taalla su-aal odhanaysa: bal maxaan kala soconnaa wiilkaasi iyo dhibaatada uu u geystay madaxweynaha waddankaasi Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele? Soo dhowow.
Aad baad umahadsan tahay saaxiibkay Nuur Maxamed. Horta niyahow, aad iyo aad baan uga xumahay runtii. Waa masiibo in muwaadin Soomaaliyeed oo aragtidiisa cabiray oo keliya, wax dembiya oo uu galayna aysan jirin, in dhibaato intaa la eg loo geysto. Runtii waa wax maaragtay qalbiga qof kaste oo dareen leh oo muwaadina oo Soomaaliya ama Islaam ah uusan aqbali karin weeyaan. Haddii intaa aynu ka gudubno, Fu'aad Yuusuf Cali waa sargaal ka tirsan ciidamada cirka ee dalka Jabuuti. Fu'aad muddo 8 bilood ah, sida isagu uu sheegay, waxaa soo haystay dhibaato aad u badan isaga iyo weliba u dhexaysay taliyihiisa qeybtii uu ka tirsanaa ee ciidamada cirka. Fu'aad cadaadis xoog leh ayuu kala kulmay taliyihiisa. Wuu ka dacwooday, goobo badan buu u dacwooday. Waxaa lagu kalifay xitaa in ciqaabo badan oo hore la marsiiyo, mushaarka in laga goosto, in markii dambe sidii sifihii sharciga ahaa ee uu mushaarka ku qaadan jiray markii dambe in laga joojiyo oo mushaarka gacanta laga siiyo.
Habkii bangiga laga joojiyey.
Habkii bangiga ahaa laga joojiyey. Habkii bangiga ahaana ay kaga socoto lacag qaraamaad ah amaba dayn ah, oo bangigu lacagta markay kusoo dhacdo Ha, lacagta markay bangiga kusoo dhacdo, lacagta bangigu canshuur buu ka goosanaya 20% oo kale ah.
Ganaaxa.
Sidii isagoo marka lacagtii la baxsaday ayuu bangigii yuu xugminayaa. Marka ninkan isaga mushaarka gacanta ka siinaya ayaa goosanaya lacagtii bangiga. Lacagtii bangiga kan Yaa goosanaya, haa.
Kaasaa goosanaya.
Isagiina marka waxaa la siinayaa intii mushaarka ahayd ee nadka ahayd oo usoo hadhaysay yaa la siinayaa. Tii waxay kaliftay marka dhibaato baaxad leh in uu u adkeysan waayo, in warqad dacwadu ay u timid isaga oo shaqadiisii ku jira, in la yidhaahdo eedeysanaa tahay oo lacag deen intaasaha lagugu leeyahay, iskama uu bixin karo, waa saaxiibulciyaal. Jabuuti waa taqaanaa arrintii. Haddii uu yidhi iska bixi lacagtiina, tii kaladii guriga iyo korontadii baa laga goostay. Duruufta waxay ku kaliftay marka inuu hadlo u dhaho sidanu cadaalad maaha, waa in si cadaalad ah aan u helo xuquuqda anigu aan leeyahay maadaama aan askari ahay. Arrintii dhibaatay ku noqotay, waa la xidhay, waa la cadaadiyey, waa la kadeeday. Muddo markuu kadeednaa, duruufta waxay ku kaliftay marka inuu hadlo. Inuu hadlo oo si maaragtay cadhag ku jirta uu u hadlo oo uu maaragtay dee waad garanaysaa askari 24-ka saac shaqaynaya Oo shaqo ku jira oo haddana xuquuqdii uu lahaa aan helaynin.
Saas. oo dhibaataysan. Laga rifrifay.
Haa, carruurtiisii daawo ayna helaynin, waxbarasho ayna helaynin, haddana shaqaynaya, dalkiisii iyo dadkiisii u shaqaynaya. Runtii markii dambe waxaa laga joojiyey shaqadii.
Shaqadii guudba.
Shaqadii guud baa laga joojiyey. Maalin howlgal isagoo ku qoran shaqo yuu damcay inuu diyaarad kiciyo, waa laga soo dejiyey. Wax shaqo ohood qabanaysa malaha la yidhi. Wuu baxsaday. Marka baxsashadii markuu baxsaday, Itoobiyuu tegey. Dee Etoobiya waxa weeyaan dadkiisaa degan, meeluu marti ku noqonayo Ma aha.
Ma aha.
Halkii markuu tegey mudduu isaga noolaa.
Waxba muuna hadlin, wax kale muuna sheegin, isagoo meeshiisii jooga. Dowladda Jabuuti way ka war heshay, dowladda waxay kala xidhiidhay Etoobiya.
Ethiopia.
Ha.
Waa
Xidhiidhkii labada dowladood waxaa ka dhashay in Fu'aad Yuusuf Cali lasoo qabto, loo soo gacangeliyo taliska Ismaaciil Cumar Geelle.
lasoo qabto,
Taliska Ismaaciil Cumar Geelle muxuu ku bedeshay marka? Su-aasha isweydiinta mudan baa waxay tahay, Muxuu ku bedeshay Fu'aad, soo qabashada Fu'aad?
Muxuu ku bedeshay?
Arrintaasi kolley waa arrin aad iyo aad loogu weeraray, laakiin waxaa soo baxaya xoogo xaqiijinaya in muddo 2 bilood canshuur dhaafa loo sameeyo Etoobiya badeecaadka ka soo degaya dekedda Jabuuti, iyaguna ay Fu'aad Yuusuf Cali gacan geliyaan.
Ethiopia. Waa ko.
Ismaaciil Cumar Geelle xagee ku dhashay? Diradhaba ku dhashay, waa nin reer Diradhabaa wey. Jabuuti buuna madax ka yahay. Marka muwaadinka Jabuuti ka soo jeeda iyo muwaadinka Diridhaba ka soo jeeda waa isku mid, ma jiro wax farqiga u dhexeeya. Labada wiil ee walaalaha ah yaa midna Diridhaba joogaa, midna wuxuu joogaa meesha la yidhaahdo Jabuuti buu joogaa. Wuxuu xaq u leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle sida uu Jabuuti madaxweyne uga yahay in uu madaxweyne uga noqdo Etoobiya. Soo ma garan? Marka waa muwaadin, wuxuu noqonayaa Soomaalida deegaanka Soomaalida ka tirsan Fu'aad Yuusuf Cali.
Markuu Diridhaba yimaado.
Markuu Diridhaba jooga, haa. Marka uu Diridhaba joogo, muwaadinimada deegaanka Soomaalida xaq buu u leeyahay, sababtoo ah madaxweynaha Jabuuti baa ku dhashay. Ugaaska beelweynta Ciise.
Xagaa walbana soo xagaa baxa.
Haa, ugaaska beelweynta Ciise Diridhaba buu fadhiyaa, wuxuu xukumaa Jabuuti ilaa iyo Saylac iyo Lowyacdo ilaa iyo maxaan ku dhahaa to meesha ugu dambaysa.
Dhaqan ahaan ina Cumar Geelle isagaa xukuma.
Haa, isagaa xukuma, haa. Yani Guurtida, haa, Ugaas Mustafa.
Ugaas Mustafa.
Guurtida beesha Ciise waxay fadhidaa Dirir bay fadhidaa, halkaasay fadhidaa. Saddexda dalba halkaasay ka xukumaan beesha Ciise ee degan. Sidaa daraaddeed Fu'aad Yuusuf Cali laguma dhiibi karo magangelyo siyaasadeed, ma weydiisan karo Etoobiya. Waa nin dalkiisii jooga weeyaan oo deegaankiisii jooga, waa xaq u leh inuu deegaanka Soomaalida siyaasadeeda ka qayb galo. Inkastoo uu askari dal kale yahay, haddana muwaadinimada uu ka soo jeedo, sida uga soo jeedo Shiniile iyo Ayshaca iyo Afdam kuwa ku dhashay, sida ay Jabuuti wax madax uga yihiin yuu isna halkan madax uga noqonayaa.
Adoo Kenya jooga haddana deegaankeeni tegay uun.
Haa. Haa.
Hay.
Marka xaqiiqdu waxay tahay arrintaas waa arrin siyaasadeed, ma aha dembi uu galay. Laguma dhiibin ninka la yihahdo Fu'aad Yuusuf Cali. Waxaa qorshe siyaasadeed oo ay ka heshiiyeen weeye labada xukuumadood ay ka heshiiyeen muddo 2 bilood ana canshuur dhaaf in loo sameeyo, wax canshuuraba aan laga qaadin badeecaadka kala duwan ee Etoobiya uga soo degaya dekeda meesha la yidhaahdo Jabuuti, haa.
Jabuuti.
Sidaa daraaddeed ninkaas muwaadinka ah Etoobiya way ku gaftay, meel bay kaga dhacday xuquuqdiisii muwaadinnimo iyo shakhsiyadeed iyo bini aadamnimo, meel bay kaga dhacday, way ku tumatay. Inkastoo de Etoobiya aan kaba rajanayninba xuquuqul insaan iyo wanaag inay qof bini aadana u samayso, haddana taasi waxay sii noqonaysaa meel ka dhaco maanta iyada naftirkeeda fadeexadda iyo ceebta ka dhalatay dulmiga loo geystay ninka la yidhaahdo Fu'aad Yuusuf Cali. Etoobiya qayb bay ku yeelanaysaa, sababta iyadaa u dhiibtay talis arxan daran oo aan u naxaynin oo la og yahay dhibka uu u geysanayo, maantana isu diyaarinayo inuu dil toogasho ah ku fuliyo. Oo waad maqlaysay baan filayaa xeeraalyaha guud ee dowladda Jabuuti shalayto intuu qodob buu soo qaatay, uu leeyahay qodobkaasuu ku gafay, diyaarad buu la baxsan rabay oo la geli rabay meesha la yidhaahdo Eritrea.
Waan dhegeystay. Eritrea.
Saa diyaarad ula baxsanaya, diyaaraddu tii uu ku duulayay ee uu ku shaqaynayay ee qarankiisa uu ugu adeegayay ee dadkiisa uu ku difaacayay bay ahayd. Nin dhallinyaraa, maskax furan, caaqil ah, fahmaya qiimaha dalkiisa iyo dadkiisu leeyihiin buu ahaa. Hadduu Eritrea aadayo wuu aadi lahaa, isagoon diyaarad ka xasanin buu aadi lahaa. Eritrea iyo Jabuuti maxay isu jiraan? Waa laba tilaabo, boqol iyo 120 isu jiraan.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay.
Marka waxaan jeclaan lahaa, anoo soo koobaya, inaan dhambaal u diro shacabka reer Jabuuti iyo xukuumadda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele.
Waaya, soo daa.
Shacabka reer Jabuuti iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, horta waxaan leeyahay dhibaatada ku dhacday walaalkeen Fu'aad ma aha keligii, ma aha keligii. Kumanaan kale yaa xabsiga Gabood ee ku yaala Jabuuti yaa ku rafaadsan. Dad badan oo kale oo meelo kala duwan ku xidhan baa jira. Dhibku waxaa weeyaan marka talis uu inta dakaakulo uu ku habsado ummad, wax kalena uu garan waayo xukun mooyaane. Waxa weeyaan qof kasta oo yacni soo dhowra xagga xukunkaa dhowra, waxa weeyaan waa dembiile.
Maqan yahay.
Ha, ma waa dembiile. Maqnaanshuhu waa gooni, ama waa xidhan yahay ama waa la dilayaa. Laakiin ummadda reer Jabuuti waxay ku xukuman tahay sideedaba xabsi, sideedaba waa xabsi dhalada ka bannaan wey. Aragtidooda ma cabiri karaan, codkooda ma dhiiban karaan, ma dhihi karaan waxanaa nagu wanaagsan, ma dhihi karaan waxanaa nagu xun.
Caa'ilad ama in yaroo isku qoysa taladii dalka la wareegtay, waa shirkad, maamul shirkada weeye. Maamulkaa shirkadda ah waxaa weeyaan inta hoos joogta unbaa ku nool. Shacabkii kale ee reer Jabuuti 90% koronto la'aan iyo baahi bay u dhammaanayaan, ma ka hadli karaan xuquuqdooda. Sidaa daraaddeed waxaan oogu baaqayaa shacabka reer Jabuuti iyo shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba in la muujiyo dareenka ka xumaanshaha ficilka arxandarrada ah ee xukuumadda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ay kula kacayso dadka muwaadiniinta ah ee ka aragti duwan hoggaanka siyaasadeed ee talada dalka haya, dadka ka aragti duwan qaabka ay ula dhaqmayso, in cod dheer lagu diido, cod dheer in lagu diido, in la muujiyo dalka Jabuuti inuusan ahayn dal ay xaafad gaari leedahay ee uu yahay dal dadka degan ee Ilaahay ku beeray ay u dhexeeya oo ay wada leeyihiin, xaq ay u leeyihiin inay ka hadlaan waxa ka maqan, xaq ay u leeyihiin in ay ka hadlaan dalkooda sida ugu wanaagsan ee uu ku badbaadi karo, ku horumari karo, ku noqon karo dal la tartama dalalka deriska la ah.
Ay leeyihiin.
Dalku inkasta uusan hodan ahayn, haddana meel istaraatiijihu ku yaalaa. 15 dowladood ciidamadood baa fadhiya. Sanadkii waxay dowladda Jabuuti qaadaa lacag 1 bilyan ka badan oo ka soo xaroota ciidamada dalalkaas jooga haa iyo saldhigyada laga kareeyey.
Baysaska kala duwan.
Lacagtaasi kuma xarooto oo ma gasho dalka Jabuuti, koox bay u gacan gashaa, shirkad bay u gacan gashaa, shirkadaha unbaa la kala booda. Dadka reer Jabuuti maalinkii ay xorriyadda qaateen meeshii ay taagnaayeen bay taagan yihiin. Soomada garan. Marka waxaa loo baahan yahay shacabka reer Jabuuti in ay codkooda kor u qaadaan, in ay ku xisaabtamaan reeryada inay iska qaadaan. Shacabka Soomaaliyeedna waa inay ku taageeraan reer Jabuuti. Shacabku markay Soomaaliya baaba'sanayd, dhibaatada haysatay, wayna garab qabteen, si fiican bay inoo soo dhaweeyeen, dhulkooda inagu soo dhaweeyeen, inkastoo dhul Soomaaliyeed oo aan la kala lahayn uu yahay, haddana system siyaasi ah oo ka madax bannaan systemkii siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa ka jira.
Soomaaliya oo ahaa.
Haa, sidaa daraaddeed dadku waa walaalo, Soomaalidu xuduud ma kala leh. Sidii ay inoo soo dhaweeyeen si lamida waa inaan maanta u garab istaagno, iyadoon dalka la burburinaynin, iyadoon dowladda la duminaynin. Ismaaciil Cumar Geelle si nabadgelye ah dalka inuu xukunka ku wareejiyo oo dalka uu dadkii lahaa ku wareejiyo, dib ugu celiyo taladiisa, waa in lagu khasbo.
Waay, Ismaaciil.
Ismaaciil Cumar Geellena waxaan leeyahay, madaxweyne, in kugu filan dalka waad soo xukumaysay.
Xilli baa la doortay.
Waxaa la doortay niyo dhowr iyo sagaashankii baa la doortay, 97-dii miya, 96-dii, haa, meelahaasaa la doortay.
98-dii.
98-dii markii uu qabtay shirka Carta soo maahayn, muddu madaxweyne sii ahaa wuu ku soo hay.
Ha.
Hadda waxaa ka dhaadhacsan Ismaaciil Cumar Geelle dalka iyo dadka Jabuuti inuu isagu leeyahay, inuu madaxweyne ka yahay ma aaminsana.
Inuu isagu leeyahay.
Inuu isagu leeyahay, milkiyadiisa ay tahay. Waa dictator kasta oo Afrikaana markuu 10 sano dhaafo dalka iyo dadka isaga yeesha, sidii ninkii la dhihi jiray Mucamar Alkhadaafi oo kale, Siyaad Barrihii Soomaaliya, maxaan ku idhahdaa, Haab kan hadda Uganda ka kac lama dhihi karo.
Uganda.
Ismaaciil Cumar Geelle ka kac haddaad dhahdo istaaguba ka dhiciba, kursi jacaylka waxay qabaan. Mid kasta oo Afrikaanana markii xukunka laga qaado wuu dhintaa, maba sii noolaadaba. Niyo bilaahi iraadadii.
Sidii Mugabe oo kale.
Haa, madaxweyne kasta oo 20 sano xukunkiisu gaadhay, maalinka laga qaado 6 bilood ma noolaado.
Kow sii dhow.
Kow buu dhihaa, muraara dilaac bay u dhintaan. Sababta ah waxay iska dhaadhicinayaan marka hore dalka iyo dadka inay iyagu leeyihiin, been bay isu sheegayaan. Alla subxaanahu watacaala inuu jiro oo taladan uu iyaga u dhiibtay haddana uu ka wareejino, maalinba qof loo dhiibayo talada kuma xisaabtamayaan. Mid waliba maalinka loo dhiibo waxaa weeye iisoo maraa malagii galaa, soo maa ninkii hadla waa dembiile, waa dil. Marka waxaan leenahay Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweyne, annagu waxba kaa sheegi mayno. Muddaad soo wanaajisay, muddaad dalka Jabuuti soo hogaamisay, Ilaahay baa kaala xisaabtami doonaa wanaag iyo xumaan wixii aad geysatay. Laakiin shacabka reer Jabuuti melihid, shacabka melihid, dalkana melihid.
Aad baad mahadsantahay.
Dadkii lahaa dalkan taladiisa dib ugu celi. Intaa ka badan waxa weeyaan laguma dulqaadan karo. Shacabkii lahaa ku celi, iyagu ha is doortaan. Haddii aad dembi ka gashay ha kugula xisaabtamaan, ama icafiya dheh oo wareeji talada. Adigu melihid dalkee.
Aad baad mahadsan tahay Jaamac Gallado. Waa saas, taladaas Ilaahay ha ku anfaco hana gaadhsiiyo. Intaasaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkaasi. Waa qaybtii sagaalaad ee barnaamijka Dhabka Hadal. Intaaynu qaybta 10aad isugu soo laaban doono, waa Jaamac iyo Nuur oo idinle sidaas iyo fi amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.